Wafdi ballaaran oo ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdadani oo ka kooban 13 xildhibaan oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, waxaana hogaaminayey xildhibaan Axmed Daahir Jirde. Wafdidan waxaa duleedka magaalada Laascanood kaga hortegay maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxayna uu sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu yahay ka qayb qaadashada colaadii dhowaan ka dhacday deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa sida tan.
Oo garta xaqa iyo dhiigu dembiga uu leeyahay oo walaaltinimada iyo nabadgelyada qaata.
Ka koowaad, isagoo golaha weynuhu hore u tacsi u diray, waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacana Alla ha cafiyaan leenahay. Annagoo ah xubno 13 xubnood oo golaha guurtida, waxaannu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaaltinimaan ku baaqaynaa, wanaag baannu ku baaqaynaa. Maayirka magaalada iyo saxaafadda iyo cid allaale ciddii gobolka Sool lagu soo dhowaysayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, qalbi furan, gacmo furan. Hawshaa aan u soconnaana waxaan jecelnahay Ilaahay inuu garabkeeda iyo gaashaankeedaba dhammaanteen cid kasta oo Somalilandna oo wax ka qabanaysaba waxaan leenahay falyatafadal.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan oo ka socda golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 13 xildhibaan. Kolley wafdigaasi waxay u socdaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool oo shaqaaqo culus ay ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu hawshaa dhammaanteen noo fududeeyo. Waa hawl xasaasiya. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay wartalaad u baahantihiine, dhimasho uma baahdinin. Markaa ergooyinkii nabadduna way soo qulqulayaan. Golaha guurtiduna dee waxaa lagu yaqaanay xagga nabadaynta, waa golaha Somaliland nabadaynta bari ilaa galbeed. Ragga halkan maraya meel aanay soo istaagin iyo ceel aan istaagin ma jirto, Ilaahayna wuu ku guuleeyaa. Markaa golahana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha ergooyinkan soo ambabixiyeen, waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan iswaraysan doonnaa. Ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan la shaqayn doonnaa haddaanu nahay golaha deegaanka.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.